Waxba ha dhihin, waxaa dhahdaa intaas.
Ilaahayow balaayada barbar nooga duqafiyo.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, sug.
Haye, haye. Maygayga waa inaan xirto.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta qiimaha badan leh ee Soomaaliyeed ee daafaca caalamka kala joogta, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, gacalkiina ku soo dhowaada, soo dhowaada, siina sheergaraya barnaamijka. Waxa weeye, maasha Allah, maasha Allah, waa inkastay saacaddu saacad leeda tahay, haddana waxa weeye, maxaan ku dhahday, waa odayga hawlka madaale, weli waa hogadii hawsha, waa inoo taallaa shaqooyinkii aynu magarasa ku difaaci jiray dalkeenna, diinteenna iyo dadkeennaba. Guulyo gobonimo, guulyo gobonimo. Sii sheergaray oo geeya meel walba, meel walba geeya, geeya. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, daafaha caalamka oo dhan geeya, u geeya canaasiirta. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadka ummadda Soomaaliyeed mara habaabinaya. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, Garowe geeya, Kismaayo geeya, Jabuuti geeya, Hargeysa geeya. Waxa weye qoladii musharaxiinta, maxaa ku dhahday, midowga musharaxiinta isku sheegay u geeya, cid walba u geeya. Dalku waxa weye hore u soconayaa, Samareebna waa nabad, Samareeb samihii bay wadaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weye, maxaa ku dhahday, gobolka Gedo oo nabada, ciidamada qalabka sida oo waxa weye amnigii sugaya, maasha Allah. Waxa weye Cabdi Xaashi oo shaqadiisii garan la. Qodobada ayaynu isdul taagaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka sii gudbiya oo sii sheergareeya dhammaantiinba. Sida aad ogtihiin, waxaynu caawa aynu dhegaysanaynay ama aynu social media ku arkaynay brobagan iyo been laga soo daynayey, laga sheegayey qasriga madaxtooyada, maxaa ku dhahda, magaalada, maxaa ku dhahda, Samareeb. Waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii oo magaranaysa lalahaa waxbaa lagu tuurtuuray. Caalamka horta sidiisaba waxa weeye, maxaa ku dhahday, Maraykanka oo 200 oo sano jira, Ingiriiska oo maxaa ku dhahday caalamkiisu aanu mar ka dhici jirin caalamka, Faransiiska iyo maxaa ku dhahday dowladaha waaweyn ee magaranaysa, maxaa ku dhahday, iyo Ruushka ayaa caasimadahooda ayay wax ka dhacaan sometimes. Waxa weeye waxa walibana waxay ku dhacayaan qadar. Muhiimaddu waxa weeye, maxaa ku dhahday, dowladdu waxa weeye, maxaa ku dhahday, way shaqaynaysaa. Madaxda qarankuna waxa weeye waxay joogaan si nabad ah bay u joogaan waxa weeye caasimadda Samareeb. Shaqadii ma garanaysaa u yimaadeenna way wadaan. Dalkuna horu u soconayaa, dalku horu u soconayaa, dib loo noqon maayo. Waxaa aad iyo aad u hoogay oo u halaagsamay canaasiirta waxa weeye qaxootiga ah ee meelaha yaacsan ee waxa weeye brobagaanka soo ma garanaysa, maxaa ku dhahda, 2020-ka, waxa 21-ka ku hadaaqaya waxa weeye qabyaaladda iyo maxaa ku dhahday tollaayay, tol beelayay, tol beelay baa laga soo qaxay, tol beelay baa maanta laleeyahay. 30 sano ayay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed tol beelay ay ku baaba'een, hooyooyinka Soomaalida ay ku dhal waayeen, ay ku barakaceen, ay waxa weeye gaajo iyo cudurro iyo silic iyo saxariir ay ugu noolaayeen. Marka waxa weeye no more, wax tol la yidhaahdaa ma jiraan. Tolku waxa weye, maxaa ku dhahda, carruurtiisii buu cunay, ma garanaysa, maxaa ku dhahda, dhashiisii buu, ma garanaysa, maxaa ku dhahda, uu ma garanaysa siday ilkaha ku qaatay. Marka waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 30 sano siday ahayd waynu ognahay. Waxa weeye gobolada dalka gobol walba iyo degmo walba sida xaalkeedu yahay waynu ognahay. Waxa weeye marka Dhuusamareeb ka hor waxa weeye nabad iyo nolol sidii ay ahayd, Samareeb sidii ay ahayd nabad iyo nolol ka hor waynu ognahay. Magaalooyinka dalka oo dhan nabad iyo nolol ka hor siday ahaayeen waynu ogeyn. Marka waxaa jira dad ku xanuunsada, ku xajiimooda baa jira horumarka iyo barwaaqada Iyo maxaa ku lahday qarannimada iyo ciska iyo sharafta dadku xanuunsada baa jira oo ay cudur u tahay, sida xaarwalwaalka oo kale magaranaysa ay u yahay, magaranaysa la yiraahdo waxaa magaranaysa wax kastoo uduga wuxuu u yahay, waxa weeye maxaa ku dhahday, waa uu ku dhintaa baa la yidhi. Waxyaabaha marka dad baa jira noocaasa, dad baa jira noocaasa. Weli waxaa jooga qabqablayaashii baa jooga, weli waxaa jooga qowlaysatadii baa jooga, weli waxaa joogta mooryaantii baa joogta, weli waxaa jooga isbaaristayaashii baa jooga. Daafaha caalamka ayay joogaan, caasimadaha ummadaha ayay joogaan, iyagoo qaxooti oo qaxooti iska soo dhigay ayay joogaan. Dalkiina way joogaan iyagoo siyaasiyiina oo tay wada wata. Qaarkood maamulada ay noo joogaan oo ay magaranaysa maxaa ku rahdaa meelaha magaranaysa qaarkood ay magaranaysa maxaa ku rahdaa ay joogaan, sida Kismaayo iyo Garowe. Kama gaabsanayno sida Kismaayo iyo Garoowe. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Waxa weeye maxaa ku lahday, dowladnimadu way shaqaynaysaa, dowladnimadu way soconaysaa, dalku horeba u marayaa go'aamo masiiri ah oo waxa weeye maxaan ku idhaahdaa go'aamo masiiriya oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan uu ka soo baxayaa shirka biidni illaahi kariim. Kanaxow nafta waa baan leenahay, kanaxow nafta waa. Waxa weeye wax kastoo aad isku dayda, wax kastoo la isku dayaa, waxa weeye dib loo noq marna dib loo noqon maayo, marna dib loo noqon maayo. Waayo waan meesha laga yimi ee ay dowladnimadu ka timi. Waxa weeye maxaan ku dhahay, dadka Soomaaliyeed doqon nin ragi waa garanayaa. Waxa weeye doqonna loo sheegi maayo, doqonna loo sheegi maayo. Waxa weeye xabaal baa laga soo saaray dalka. Waxa weeye maantana wuxuu marayaa caana ka dhanhe. Aad iyo aad baladafiiri waxaas ciyaal suuq wey, ciyaal suuq. Aad iyo aad waa ciyaal suuq weye. Waa dalku hore u soconayaa, dalku canaasiirtii weeye, waa canaasiirtii qaar ka mida weeye. Horaa loo soconaya. Sheergaraya barnaamijka, meel walba geeya, u geeya cid walba, u geeya mooryaan iyo maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday, u geeya cid walba. Dalku hore u soconaya. Kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa. Ama garh ha lahaado ama cimaamada ha soo qaato ama wuxuu doono ha sheego, dalka Soomaaliyeed dib uma noqonayo, dalka Soomaaliyeed dib uma noqonayo biidni illaahi kariim. Ilaahayna subxaana wa tacala, shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda, sharaftooda, karaamadooda ay magaranaysaa difaacdaan, inay isgarab taagaan qarannimada qaranka Soomaaliyeed, inay isgarab taagaan. Taa ayaan shacabka Soomaaliyeed xalaasha ugu baaqayaa, meel kastoo ay joogaan, gobol kastay joogaan, degmo kastay joogaan, tuulo kastay joogaan. Kacoow, alaysa lakum rajulun difaaca qaranka, qarannimada difaaca. Bal haddaba fiirsada, waad aragtaan, waa cid inoo ogol horumar ma jirto, cid inoo ogol qarannimo ma jirto. Waayo waxa weye maxaa kule, cid waliba waxay doonaysaa hantideenna inay boobto, cid waliba hantideenna inay boobto ayay doonaysaa. Cid waliba waxa weeye khayraadka dhulka, macaadinta dhulkeenna ayaa la gurtaa oo bilaash lagu gurtaa, bilaash. Bal haddaba fiirsada, anaa layla soo xidhiidhay, anaa halka laygula soo xidhiidhay oo dad waxa weeye Soomaaliyeed inta ay gee magaranaysa maxaa ku lahdaye oo magaranaysa maxaa bahashaa wax ka yaqaana balatabaysteen bay ku gadayaan. Anigaa laygu yidhi wakiil ii noqo, wakiil ii noqo. Waxa weye maxaa ku lahdaye magaranaysa maxaa ku lahdaye dad yidhaahdeen dalkii waa la boobayaa, dalkii waa la boobaya. Waxa boobaya moryaan baa boobaysa, waxa boobaya waxaa laga yaabaa kuwa qaylinaya ee meelaha jooga ee ka qaylinaya qarannimadu ay dhibayso. Waxa weeye waa kuwa xada waxa weeye dalka Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhaha dadka Soomaaliyeed kuwa dhaca weeye. Marka aad iyo aad waxa weeye waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Dowladnimada ha shaqayso, qarannimada ha waarto. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay waxa magarasa Nebi Maxamed baa lasoo weerari jiray. Weerar hadduu dhaco oo madax lasoo weeraro, Nebiyullaahi Maxamed baa lasoo weerari jiray. Intaasoo goor la isku dayay in la dilo. What do you mean? Maxaad ku hadlaysaa? Kam imisaa dhagar loo maleegay Nabiyullahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam? Bal haddoo fiirsada, dhagarta shaydaanku way badan tahay, mar walbay jiraysaa, mar walba ilaa magaranaysa ilaa saacatu qiyaama way jiraysaa. Dhagarta shayaadiinta, dhagarta mooryaanta, dhagarta dhagarqabayaasha, dhagarta dhiigyacabyadu way jiraysaa forever. Laakiin loo joojin maayo, ma loo joojin, dalkuna u joogsan maayaan, dowladnimaduna u joogsan mayso. Dowladnimadu horey u soconaysaa, waana insha Allah bidmillahi ku guulaysanaynaa. Guul iyo gobonnimo. Waxaan ugu baaqayaa madaxda qaranka ee isugu tagtay magaalada maxaan ku idhahdaa Samareeb. Waxa weeye waxaa lala dagaalamayaa, waxaa laga soo horjeedaa, waxaa laga xun yahay horumarka Iyo quruxda iyo sharafta aad waxa weeye maxaa kula aad muujiseen haddaad tihiin afar saddexdiina maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, waxay ka diideen, waxa ay diideen danaysi shisheeye, dana shisheeye. Waxa ay diideen danaysi gaara. Waxa ay diideen maxaa ku dhahday inay dalkooda xadaan, dhacaan. Waxay diideen inay dalkooda ay magaranaysa maxaa ku dhahday iyagu waxa ay rabaan ay magaranaysaa ka yeelaan. Iyo waxay go'aansadeen inay dalkooda iyo magaranaysa diintooda iyo dadkoodaba ay difaacaan iyo sharaftooda ay difaacaan. Way ku mahadsan yihiin, 100% bay ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo shacabka Soomaaliyeed. Waxa weeye maxaa ku hambalya baan leenahay baarlamaanka, hambalya baan leeyahay madaxda sharafta leh, hambalyaan leeyahay. Waxa weeye dhammaantood ay isugu timay maxaa ku ee qaatiga laga dhigay. Waxa maanta laga hortaagan yahay, waxaa laga hortaagan yahay maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maaha Qoorqoor magaranaysa, Axmed Cabdi Kaariye maaha, maxaa ku Cabdicasiis Lafta Gareen maaha, Cali Guudlaawe maaha, waxa weeye maxaa ku dhahday ra-iisul wasaare maxaa ku dhahday Maxamed Xuseen Rooble maaha, waxa weeye maxaa ku dhahday Mursal iyo maxaa ku dhahday Muudey maaha, maxaa ku dhahday inta u shaqaysa dowladda maaha. Laakiin waxaa la hortaagan yahay shacabka Soomaaliyeed, waxaa la hortaagan yahay haweenka Soomaaliyeed, waxaa la hortaagan yahay waxa weeye maxaa ku dhahday ubadka Soomaaliyeed, waxaa la hortaagan yahay maxaa ku dhahday yacni mustaqbalka iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed baa la hortaagan yahay. Bay ka xun yihiin kuwa qaylinaya ee miidiyaha ka qaylinaya ee habeen iyo maalin sharwadayaasha ah ee sharta faafinaya ee isu bahaystay iyagoo qaxootiya oo waxa weye maxaa ku dhahday magan Allahi leh, magan Allahi oo barya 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 ku nool ah. Waxa ay ka xun yihiin waxa weeye maxaa ku dhahda horumarka iyo quruxda iyo qaayaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waxa weye maxaa ku dhahda waa wax caadi ah. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, mudane magaranaysa mudanayaasha maxaa ku dhahda maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada, madaxda baarlamaanka, waxaan leeyahay it is a normal, waa normal. Anaga ayaa anigaa lee hanjabaa, aniga ayaa habeen maalin lee hanjabaya oo leeyahay waa lagu dilay. Wax dhibaataa ma leh. Kullu nafsi daa'iqatu mawt, naf waliba waqtigeeday go'aysaa. Waxaan leenahay dalka Soomaaliyeed guul baan leenahay, guul iyo gobonnimo shacabka Soomaaliyeedo, guul iyo sii shargaraya barnaamijka 70 iyo maxaa ku dhahday intiina shaarta ku dhufta oo gaadhsiiya meel walba, gaadhsiiya meel walba biidni Illaahi kariim. Wax kastoo dhaca waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed inaanay dib u noqon. Wax kasta oo yimaada waxaan ka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ma laabanayno, dib uma laabanayno, dib uma laabanayno, horaynu u soconaynaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Shamsa, aad baan kuu salaamaya. May maqlaysaa? Waxa weeye maxaa ku dhahday qofta la yidhaahdo ma ku jirtaa? Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad sii shaargaraya barnaamijka oo sii gudbaya. Baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Aad iyo aad, guul iyo gobonnimo. Shamsa, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Yuusufow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Saamiya, kusoo dhawow, maxaad nala wadaagaysaa?
Waa dhowahay, waa dhowahay Sheekh Yuusufow, waa dhowahay. Aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo asxaabtaba aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxaa ku faraxsanahay sida wax u socdaan maantay. Maasha Allah tabaaraka Allah baan ku leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adigana xilligan hadda soo gashay runtii waa xilli munaasib ah, aad munaasib u ah.
Masha Allah, masha Allah. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Maxaa shacabka Soomaaliyeed guul baynu guul waxa weye maxaa ku dhaha geesigu ma liico, ogow goorya ayaan geesigu ma liico. Waxa weye maxaa ku dhahday waa dalkuna meel fiican buu marayaa. Waxa weye maxaa ku dhaha dowladnimaduna way shaqaynaysaa. Isku day kasta oo maxaa ku dhaha canaasiir iyo maxaa ku dhahday mooryaana isku dayaan in dadka Soomaaliyeed waddada laga leexiyo ma dhacayso. Marka maxaad ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha?
Sheekh Yuusufow, Sheekh Yuusufow, maanta maalin ay ka fiican tahay male. Maanta meesha la maraayo runtii meel aan inaba caadi ahayn baa la maraya. Ilaahay subxaana watacaala baan ka baryaynaa inta inoo dhiman inuu inoo dhammaystiro. Wax hadda waxa la sheegayo iyo edabdarrada la wareejinayo wax ka jiraan ma jiraan. Dad intaas ku maaragtay qalbiga u sheegaya, intaa qalbiga u sheegaya oo leh caawi Farmaaja wax lagu sameeyey, waxaas waa waxaan jirin oo inaan wax kaba jiraan weeye. Runtii waan la xiriirnay, meel kastaan la xiriirnay, wax dhiba oo jira ma jiraan. Keliyata waxay diidan yihiin sidee Samareeb shirka loogu qabto dadka ka dambeeyana. Adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogtahay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka muxuu yahay baaqaaga aad shacabka Soomaaliyeed ee xorta ee xalaasha aad la wadaagayso?
Baaqayga aan la wadaagaya kii aan la wadaagi jiray baan ugu soo celinaya. Waxaan leeyahay, hey Soomaali, shacabow, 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 Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaaliya, Soomaaliya Soomaali baa le, dalkeena innagaa le. Tuugada iyo maxay ahatay dabadhilifka iyo gaala raaca iyo inta xun u shaqaynaysa aan ka digtoonaano, dowladeenana maalihii ay ku duuli lahayd baynu nahay, aynu garab istaagno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye Allah ku barakeeyo, guul iyo gobonimo, waa guulaysanaynaa insha Allah bismillahi karim. Waqtiguna waa cidhiidh. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Muxaafid Saamiya.
Aad baan u mahadsantay, aad baan u mahadsantay.
Adigaa mudan. Aad iyo aad, guul iyo gobonimo walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Gabadhaasi waxay tiri yaa laayay maantay oo kala guur tahay, yaa laayay saraakiishii? Waa su-aal mug leh. Dilka noo yaa nala kala hee, yaa nala kala. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Luul, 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 waxaan u malaynayaa inaad luulay waxa weeye shada shabaab baa laysay, Al-Shabaab baa laga soo baqayaa oo waxa weeye cid kale raadinaya miya? Luuley, Al-Shabaab baa laga baqayaa oo lala hadli karin, cid kale raadinaya. Assalaamu calaykum, Shamsa.
وعليكم السلام شيخ يوسف.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, caafimaad ka waran?
الحمد لله.
Xamar Cadey ka waran, Xamar Cadey?
والله Xamar waa lagu fiican yahay, nabadaa lagu yahay, wax dhiba oo jira male oo aanan ahayn dhibkii shalay dhacayoo dadka yacni gacanka xaq daran ay dishay masaakiintaaseeti. Ilaahay ha u naxariista intii meeshaaseeti ku dhimatay, intii dhaawaca ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, ha u boogadhayo.
Aad iyo aad, allahuma aamin, allahuma aamin, allahuma aamin. Siiba generaalkii.
Siiba generaalkii, Ilaahay kheyr ha siiyo. Kolleyba qof walba qalbigiisa Ilaaha daalacanayo, laakiin waxaan uga mahad celinaa ou shalay yacni uu suubiyeyaa la yiri inuu nimankii meesha soo galay oo asaga la diriray oo shacabka uu badbaadiyey, maantana meydkiisa la caynaayo. Qof walba Allah la xisaabtamaayo wax alla wuxuu suubsaday.
Waa sax weeye.
Laakiin intii waxaa la yidhi shalay meesha, Sheekh Yuusuf, waxaa ku dhimataa la yidhi sagaal qof oo shan qof miyaa afar qof ay ku jiraan kuwa weerarka soo qaaday.
Si fiican.
Haa, marka waxa waaye, Sheekh Yuusufow, annagana iskuma qanaana la yiraa, waana dadaana nagu maqan.
Si fiican.
Laakiin adduunka waxa waaye adduunka, Sheekh Yuusuf, adduunka taariikhaa herayso, tanna ma lagu jiraayo.
Sharif,
Sidii shalana aadaa uga fiicannahay, maanta meel fiicanaan joognaa. Waxaan joognay maalin la xisaabsan jiray, maalin Ilaahay cirka ka keeno uu qaraxa dhici jiraa jirtay oo 20 qof, 50 qof ay ku go'i jirtay. Laakiin hadda ayadoo intaasoo bilood la joogo oo hal mar, yacni waxaan waa qadarka Alle. Qofka hadduu sariir saaran yahay hadda wadadaa karoona eber ka dhigooya, boqolaal kumayaalaa dhimanooya. Ani kuma faraxsani, waa amar Ilaahay keenay. Ilaahay inta muslimka ah Allaha ka dulqaado. Tan annaga bedelkii koroonaha aheedna annagana dadaana lagu dad qof adiga kuu jismi eg oo kuu jir eg oo walaalkaa ah oo raba inuu isdilo iskama ilaali kartid. Marka waxaan la yaabanahay dadka yacni geerida ku farxaayo oo qadarka Alle ku farxaayo oo inay islaam yihiin inayna muslim ahayn aan la kala aqoonin. Midda kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaaha haisa maalin ma ku darsanayo, adinkana uma haysiin. Sababtoo qofka waxaan la yaabanahay dadkan Soomaaliya jooga waxaad u qabtaa, Sheekh Yuusuf, inay fircoon yihiin. Adaa diinta iga taqaanay, fircoona waxaa la yidhi musqusha markii loogu galay aa la yidhi maxaa ka suubinaya badarka ugu dhex cunaya? Markaasuu wuxuu yidhi baranbaraa suubinaya, asaa tiisi loo yeelay ila shaydaanka waa la bulaaliyaahe.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Baranbaradii aa soo ciyaaraa la yidhi, baranbaradii wuxuu yidhi baranbaradaana abuuraya.
Waay.
Annaga dadka nagu jiro waa dad fircoon kasoo jeeda oo maleyna waxaa ku tilmaamay ma aqaani, ooba jecel inay Soomaaliya halaagantay futagadoonto, laakiin Ilaahay ma dhigin. Sababtoo waxaan taaganahay mar walba daba dhilifkan waa jiri jiray, waana laga guulaysanaa. Soomaaliyana maantay xataa 60kii maanta ka fiican tahay. Ninka u maleeya inay Soomaaliya dib u noqonayso, Soomaaliya horey u soconay.
Aad iyo aad.
Maanta, Sheekh Yuusuf, qis waxaan kuu sheegaa sheeko ka dhacday Beled Xaawaan kuu sheegaa.
Si fiican.
Nin waxaa la dhahay oo laba nin oo gabar oo Soomaali ahayd oo kusoo socotay dhanka Kenya. Waxay u soo socotay dhanka Beled Xaawo u soo socotay, dhanka Mandheera kasoo socotay. Bacdeen wiilka askariga oo xuduudka jooga diiraduu ku arkaa la yiri labadii askari xabadow beerka u geliyey. Labaa dhaawacantay maa la yiri miyaa ma ogi, gabadhii oo waa kasoo fakatay, waa kasoo tagtay. Bal wanaaggaas maxaa ka xirnay annaga maanta?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sharaf wey, sharaf Soomaalida hiil bay heleen.
Iyo karaamadaas maa haysan jirnay. Madaxweyne intuu u yeero beel caalam yiraahdo anaa dhulka iskale, cid ilama lehe, kaalihii ii imaada oo madaxtooyadii ka wacay maa arki jirnay annaga. Annaga waxaa arki jirnay wax dadka barta uga fiiqaayeen oo dhihi jiray bartaas saxiix.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Hana Saalax waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya Hana Saalax, ku soco.
Yaa Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf, indhaxumo Aragnay, indhaxumo dhaaxaa waa soo aragnay.
Hana soo ku soco.
Buuggii intuu buuxsamay, taariikhda uu buuxsamay, yacni meel oo lagu kala qoraa lalayahay. Marka dadka hadlaayo, shalay annaga madaxtooyadeena calan Etoobiyaana ka babi jiray, maantana sharaftii iyo qiimihii iyo wanaaggii Soomaalinimaa soo noqday, calanka buluugga ayaa ka babanayo. Marka dadkan oo qabiilka haayo oo qiirada haayo oo rabaan ninkooda inuu kursiga ugu fariisto Maxamed Cabdullaahi, wax dhaama looma haayo. Bal nin dhaama noo keena aan aragnay, ama ha nalaga gado bal siyaasadda. Ha. Marka Anaga dhexdeyna yaa aaba cadow isku eka war waxaan dhahay maanta haddii la dhihi lahaa Sheekh Yuusuf dahabka Soomaaliya siin lahaa.
Maasha Allah. Codku waa iga Tegtegaya, codku waa iga teg.
Waxaan ku dhahay Sheekh Yuusuf, hay had see waay, had see waay Sheekh Yuusuf.
Fiican yahay, fiican yahay, ku socda.
Waxaan ku dhahay haddii adduunka la dhihi lahaay waddanka sida la rabo loo hadla ee koobka hala siiyo dahabka Soomaaliya la sii lahayno.
Maasha Allah.
Ha.
Maasha Allah.
Sababtoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la iska caynaa, wixii la rabaa lagu suubinaa, kartoo way ka dhigeen waxay rabaan, yacni xataa gaalada waxay ka xishooto, maxay ahayd, Kaatooliga wuxuu ka xishooda, Yuhuudda waxay ka xishooday ku dhaqmooyaan inay weliye amrikooda ay saas ay u galaan. Marka Sheekh Yuusuf intaa kuu sheegaa, waxaa la dagaalsana mataqaanaa dowladnimada inay soo noqoto dhanaa la diidan yahay. Waa arkay, waa ka siman tahay ilaa waqooyi ilaa meel walbo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo xaaraan kunaax oo dhan baa xanaaqsan.
Sababtoo ah waxaan arkayay nin dhihi jiray suugaanta Soomaalida ka hadlaa, anshaxumadaa ka hadlaa, nimanka dadka sida xun u heeso, naagaha isqaawiya. Wuxuu la soo fariistay nin intuu baxay dad walaalihiis u tegey, asaha wasiir u eg, wasiirka warfaafinta u eg, 13 ciyaala oo malaa'igahoo meel ku wada jirto inta madfac uu cadow ku dhuftay uu la qiirooday. Markaasuu ku qutro ku jeesjeesay oo wuxuu yidhi qabiil laga soo tegay 30 sano ka hore, wuxuu yidhahday ninkii reer waqooyi laayay kuyi Isaaq laayay weligay qabiil afkeyga ma soo marin ag fadhiyey. Markaasuu yidhi iska aamo, aamo, aamo. Sheekh Yuusuf, meesha aan taaganahay arag adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Muxuu yahay baaqaaga, Shamsaay? Waxa weeye dad baa le soo qaba kulley, hanana way ku jirtaa khadka.
Haa, aniga baaqayga wuxuu yahay, Sheekh Yuusuf, inaan dowladnimada garab istaagno, dowladnimada aan adkayno, aan madaxweyne Farmaajo garab istaagno. Taas waaye aniga baaqayga, oo yacni nabadda la ilaashado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Aad iyo aad kuu salaama, waa mahadsantahay fursadda ay siisa dadka kale fursad siina, waa taadhaysa waqtigu waa igu yaryihiin.
Guulayso, guulayso walaal, guulayso, guulayso, Allah ku barakeeyo. Aad bay u mahadsan tahay. Waxa weeye maxaa ku dhahdaa Shamsa Xuseen. Bal hadda aan si ninkaas aan siiyo daqiiqad, kabacdina hanaan u gudbaya haddii ay soo jeedo. Hana way soo jeedaa, iyo akhi Xabiib iyo baa yiri soo qabo. Marka daqiiqad daqiiqad baan siinaya insha Allah bismillaahi kariim. Saacadduna saacad dambe weeye. Shirham Jam, ninka la yidhaahdo Shariif Nuur, Shariif Nuur walaal, waa kusoo qaban lahay, khayr Allah ku siiyo. Adigaan hadda kusoo aaday, waana kusoo qaban la'ahay. Marka de waa nasiibka, haddaan kusoo qaban kari waayo waa nasiibka, waa kusoo tijaabiyey.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Ayaa igu leh cabsi, laakiin markaan ka soo tago waan isweydiiyaa gobolka Banaadir dilka ku badiyey. Walaal, dil gobolka Banaadir waxa weeye gobolka Banaadir dadkiisa hurda oo waxa weeye ay tahay in ay waxa weeye israacaan. Dadkiisa ayaa fursad siinaya, sababtu tahay siyaasiyiinta iskhilaafsan ayaa ku badan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir shacabka Luul, waad mahadsan tahay. Rasiim, aad baan kuu salaamaya. Mar kale su'aal macquula baad soo maaragtay isweydiisay. Waxaan kuu sheegayaa dalka waxa weeye Muqdisho waa caasimadii dalka, waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed, waa wadnihii, waa halbowlihii ummadda Soomaaliyeed. Marka qofka bini aadanka haddii madaxu xanuunsado, dee inta jirkii intiisa kale macno ma laha. Marka waa la og yahay canaasiir baa Muqdisho caasimadii maskaxdii baa laynaga weeraray. Shacabka reer Muqdishona ma oga. Haddaad Luul fahmayso, shacabka reer Soomaaliyeedna ma oga, oo canaasiirtii baa ku badatay, oo wax magaratadii baa ku badatay, oo danlaydii baa ku badatay, oo qarandiidkii baa ku batay. Waxaana qarandiidkaana waxaa loo isticmaalayaa inay sharaf dilaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Muqdisho maaha magaalo qoys maaha. Muqdisho waxay mateshaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan bay mateshaa, bay muraayad u tahay, bay muraayad u tahay. Haddii ay hagaagtana waxaa hagaagaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maaha reer Muqdisho keliya. Taa ayaa laga xun yahay, taa ayaa la diidayaa. Dadka qaylinaya habeen iyo maalina qabyaaladda u qaylinaya ee daafaha caalamka ka soo qaylinaya ee moodaya inay Muqdisho wax tarayaan iyo Hawiye inay wax tarayaan, way ceebaynayaan, wallahi way ceebaynayaan iyo bilaahi tallahi. Doorka caalamka waxa weeye nin qaxootiya oo waddankiisii intuu ka cararay waddan shisheeye jooga oo dad magan u ah oo amnigiisa la ilaaliyo oo hanti la siiyey oo degaan la siiyey iyo gabadh Soomaaliyeed oo ka soo qaylinaya halkaa oo ummaddii Soomaaliyeed kala qaybinaya. Dad dalkoodii qurxisay baanu marti u nahay. Dalkoodii dad qurxistay ayaanu marti u nahay. Dalkayagiina waxaanu ku saydhinaynaa sun baan ku saydhinaynaa, sun virus, corona virus, wax xanuun ka daran ayaan ugu yeedhaynaa oo habeen iyo maalin loogu qaylinaya Hawiyow, Daaroodo, Wisaaqo, balaayo. Waa virus wey, waa virus. Maxaa Maraykan ma garanaysa? Maxaa kula ma maxaynu u horumari weynay? Maxaynu qabyaaladda ugu horumari? 30 sano baynu qabyaaladu kala qaybsanaynay. Maxaynu ugu horumari weynay? Maxaynu wax ugu qabsan weynay? Maxaynu maatadeena wax ugu tari weynay? Maxaynu caafimaadkeena ugu kobcin weynay? Waad aragtay qofkii xanuunsadaba waxaa la leeyahay daafaha caalamka mara ha lasoo, ma garanaysa, maxaa kula dadka qurba joogta ah ha lasoo caawiyo. Yaa dilay? Yaa dhibaateeyey? Waxaa dhibaateeyey cid kale maaha, kaa qaylinaya ee ka qaylinaya ee magaranaysa qurba joogta ah ee qabyaaladda u shaqaynaya ayaa dhibaateeyey dadka xanuunsanaya ee baaba'aya, dadka cuntada la, dadka amniga la, dadka la qarxinayo. Kulli waxaa ka mas'uula kala qaybsanaanteena ka mas'uula, kala qaybsanaanteena ayaa ka mas'uula. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, midooba. Noloshiinu waa midnimo, sharaftiinu waa midnimo, quruxdiinu waa midnimo, qaayihiinu waa midnimo. Waxa weeye maxaa ku dhaha Allah subxana wataala waa qabyaaladu waa waxa weye maxaa ku dhahday waa sun weye, waa sun. Baladobers dadka qabyaaladu ay ku faaftana aakhirka ugu dambeeya natiijadoodu waa dhimasho weye. Waa inay dhimataa, waa inay dhimataa. Waxaasoo kalea ku jira, kaasoo kalea ku jira, moogtahay, kaasoo kale waxa weye Jibriil Dhimbil, kaasoo kalea ku jira. Axmaq buu ku leeyahay, axmaq yahow. Waa dadka xanuunsanaya ee jiran ee viruska corona, ka viruska qabyaaladu uu biyo dhigay weeye, ee dilooday weeye. Marka guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan idin salaamaya Xamda iyo ma garanaysaa gabdhaha garanayo caqli fayow leh. Marka aan ku celiyo bal hadda mar kale aan ninka la yidhaahdo Shariif hadda inaan heli karo. Shariif hadda mar kale aan ku janis aan siiyo, wuxuu yidhi mar kale isi. Marka Luul, gabdhaha Soomaaliyeed ee qaaliga ah, dadka inta garashada leh, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed waxaa lagula dagaalamaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa lagula dagaalamaya Qoorqoor, waxaa loo arki laayahay Qoorqoor, waxaa loo laayahay Lafta Gareen, waxaa loo arki laayahay, waxa Cali Guudlaawe loo arkay, waxa magaranaysa maxaa ku lahday guddoomiye Cumar Finish loo arki laayahay oo loo qiimayn laayahay. Wax kale maaha, wax kale thumma bukman cumyun fahum laa yarjicuun. Waa dad indhala oo dhegala oo ka lumay waxa weye maxaa kula araggii ka lumay oo isu haysta inay wax arkayaan, inay wax garanayaan. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi wax laga yaabo wey. Shariif, Shariif Nuur, walaal, markii labaad baan ku tijaabiyey gacli, Allah ku barakeeyo. Marka insha Allah bidnillahi karim dase aan kuu gala garan maayo, waan ka xumahay, waan ka xumahay, aad baan kaaga uga xumahay. Waxaan u malaynayaa nadkaa daciifa walaal, nadkaa daciifa. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeedow, nolosheenna, jiritaankeenna, sharafteenna, quruxdeenna, qaayaheennu waa qaran, waa qaran, qarannimo wey.
Qarankuna waxa weeye, maxaa ku Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, war Maxamed Cabdullaahi Farmaajo berri buu iska tegayaa. Qaran buu inoo dhisayaa, wuxuu inoo dhisayaa wadda aynu marno buu inoo jeexayaa, wadda ay carruurteenu ka faa'iido buu inoo jeexay. Waxaan anigu ku taageeraa maaha nin wadaada baanay, garhkayga waad aragtaan, ma aakhiradayda iibsan maayo, laakiin waxaan rabaa dadkaygu inay helaan qaran ay leeyihiin, inay helaan, inay gabdhaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku dayacan, carruuraha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku dayacan, gaangiska ah ee cidhaadika iyo haaraawuhu ka dhergay, inay qaran ay leeyihiin ay helaan. Sababtu tahay dadkaa waxa saa u galay Hawiye iyo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq baa saa u galay oo isha ay leeyihiin ugu yaalay. Bal hadda u fiirso, oo daafaha caalamka u qaxiyey. Bal Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye, kan iyo keer iyo kan, may wax taraan. 30 sano bay iscunayeen, may wax taraan. Bal hadda u fiirsada. Marka dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin midnimo, dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin wadajir, dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin vision iyo aragti, madaxweyne wax qabanaya. Waxaanu ku raacsanahay oonu ku taageerayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dalkan meesha uu yaallo uu ka qaado. Dad baa ku xanuunsanaya markaa, dad baa ku xanuunsanaya 30kii sano, kuwa ku naaxay dhaca iyo boobka iyo maxaa ku dhahday, magaranaysa, hantida, maxaa ku dhahday, boobka hantida dadka ayaa, magaranaysa, maxaa ku oo gurya Soomaaliyeed degan, gurya Soomaaliya aan dad kale leeyihiin degan baa jira. Way ka xun yihiin, ma ogola inay ka baxaan, ma ogola. Bal haddoo fiirso. Marka waxa weye dadkaasaa ka dhibtoonaya siyaasi tuuga oo doonaya dadka Soomaaliyeed inuu dhaco, oo dadka Soomaaliyeed inuu isagu qalin shubateeyo, sida Deni oo kale, sida Deni iyo Axmed Madoobe oo kale iyo Aranjan. Bal haddoo fiirso siday u gelayaan, waa halkaasay hayaan, cunahay hayaan, waa baktiyayaan dadkii Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed Puntland ku nool waa baktiyanaya, baktigaa u xalaala, baktigaa u xalaala. Bal dowlad bay 24, 22 sanaan, maxaa ku leedahay, aan maamul ahayn oo jirnay buu ku leeyahay. Sham baan leenahay, sham. Waxa weeye, maxaa ku leedahay, dadkaasoo kale ama ina hor jooga caalamka. Marka waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeedow, indhaha fura, qalbigeena fura, indhaha fura oo qalbigeena magaranaysa, maxaa ku oo eega caalamka, caalamku meeshu maraya eega. Aad iyo aad dal kasta shacabka nabadiisa ilaaliya, dal kasta shacabka nabadiisa ilaaliya. Waa kuwa laga maaragtay, maxaa ku dal ceebays, dalkeennii bay ceebaynayaan. Dabada waxay kaga jiraan, maxaa ku dhaha, shisheeye oo ay leeyihiin kaalayna soo gaadh. Hadda Dani oo iyo Axmed Madoobe waxay leeyihiin baa la yidhi, caa waa lay sheegaya, waxay leeyihiin waxa weeye, maxaa ku dhaha, nagala soo qayb gala shirka, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, ma heshiin karee. Bal hadda fiiri, billahi billahi caleyk, dad Soomaaliyeed bay hogaamiyaan, dad Soomaaliyeed baa, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, ay maamulaan dadkaas. Waxa ay leeyihiin waxa weeye, maxaa ku dhahday, ma heshiin karo bay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Deni, ee noo kaalaya, noo kaalayna dhex fadhiista beesha caalamka. Xagee lagu arkay waxaas? Aaway caqliyadda? Ma dad waalan baynu, miyaynu waalanahay mise waa miyir qabnaa? Ummadda Soomaaliyeed ma waalan tahay mise waa miyir qabaan? Subxaan Allah. Waynu arkayna cuqaashii iyo salaadiintii iyo maxaa ku dhahday dadkii dhaqanka ayaa habeen iyo maalin hanjabaya oo taagan oo leh waxa weeye gawya, maxaa ku dhahday, dowlad baan dhisaynaa bayba taagan yihiinba. Dowladdu nimankii odayada ahaa ee magarasa ka hadlay Xamar. Kuwii Puntland way hurdaan, way hurdaan, way hurdaan. Bal hadda u fiirsada, inay nool yihiin iyo inay dhintaan la kala garan maayo. Kuwa ma garanaysa jooga Jubbaland waxa weye, maxaa ku dhahday, waa calooshoodu shaqaystayaal wey. Marka dadkaas baynu marka la yaab, dadkaa ayaynu, maxaa ku dhahday, walaalayaal, subxaan Allah. War aawi dad, war ninka Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed wuxuu ahaa waxa weye, maxaa ku dhahday, ummad buu ahaan jiray. Wallahi markay geeljiraha ahaayeen, waxa weye cid waliba way ka baqi jirtay geeljiraha markay ahaayeen. Iska daa hadday magaalo soo galaan, daafaca caalamka meel walba ay joogaan. Subxaan Allah. War dadka maxaa ku dhacay? Waa yaabe. War dadka maxaa ku dhacay? Wax lala yaabo wey. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inta caqliga u fayo u saaxiibka ah, gabdhaha Soomaaliyeed, dhallinyarada, inta caqliga fayow leh, dalku hore u soconaya, horeyn u soconaynaa, dib u noqon mayno. Cabdi Xaashi waxaan leeyahay, Cabdi Xaashi oo ciwaanka ka mid ah, Cabdi Xaashi, shaqadaada garo adeer. Adeer, meesha fulin baa ku shiraysaa, fulin. Cabdi Xaashiyow, iga gaadhsiiya Cabdi Xaashi fariinta, fulin baa ku shiraysaa adeer. Baarlamaan Mursal ma joogo, baladawrs Mursal ma joogo, wax ku waddo kaaga furanna ma jirto adeer gacaliye. Adeer, barlamentary baa tahay, guddoomiye golaa tahay, golaha marka loo yimaado shaqadaada sug. Waxaan rajaynayaa in aan albaabka laga furin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, ma garanaysa, maxaa oo martigeliyay shirka, iyo dhammaan maamul gobole, madaxda maamul goboleedyada, iyo waxa weeye madaxweyne, maxaa ku dhahday, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay iyo ma garanaysa, maxaa ku dhahday, Cabdi Xaashi boos ugama furna shirka ka socda Samareeb baan leeyahay. Shirkaas waxaa xaq u leh haddii gobollada waqooyi ay ka qayb gelayaan Mahdi Guuleed baa iska leh. Mahdi Guuleed baa matela gobollada waqooyi. Mahdi Guuleed baana matela annaga. Bal haddaba fiirsada. Marka cid kale waxa weye maxaa ku dhahda? Marka saasaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ayaan leh waa dadka mooryaanta weeye. Ayaan leh waryaa naya naga aamus hooyada. Ah, khayr iyo barako. Waxa weye masaakiin weye, masaakiin weye. Ayaan leh waxa weye maxaa ku dhahda, waa masaakiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Khayr iyo barako. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Guulaysta baan idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonimo. Sii sheergaraya barnaamijka oo gudbiya. Ballanteenu waa waxa weye maxaa ku dhahda, waa shaqo. Ballanteenu waa badbaadada dalkeena. Ballanteenu waa difaaca dalkeena. Ballanteenu waa dowladnimo. Ballanteenu waa dowladnimo. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Canaasiirtu ha dhacdo. Waxa weeye horumarka horsocodku ha guulaystaan. Waxa weeye maxaa ku leedahay, guul iyo gobonnimo. Waad aragtaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed sida ay u ilaalinayaan xuduudaha, sida ay gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda u difaacayaan. Taa ayaan doonaynaa, taan ayaan waa kaa wuxuu markuu yimi waxaa ka talinaya Gabre. Aad iyo aad aad baan ku salaamayaa Shariif. Waxa weeye maxaa ku dhaha, waqtigaa ku ogolaan waayey. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Guulaysta baan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo. Ballanteenu waxa weeye maxaa ku dhaha, waa guul weeye biidni Illahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasala Allahu aleyh wala ali wasaxbi wasalam.